Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, channelkayga kusoo dhawaada. Channelkaygu cusub yahay, soo dhaweeya, soo dhaweeya. See tihiin? Ma fiican tihiin? Caafimaadka? Maanta waxaan karsanaa quraac yar oo fudud, aad iyo aad u fudud, qof walba uu 5 daqiiqo ku karin karo, uusan dhibsaneen. Hilib aan soo karkariyey iyo basashii, barbaroonigii, baradhadii, kamsartii iyo toontii. Hilibkana waan soo karkariyay asxaabey. Iska karkariya hilibku ma fiicna soo qeyrin in la cuncuno ama la shilshilo. Intaas ayaan maanta karsananaa. Waa anigana saliidii baan ku shubay. Waxaan ku shubay basashii, cabaar yar baan yara shilshilay. Ma doonayn cajalku inuu ku dheera, videogu inuu ku dheeraado, aad karaysataan, daawan weydaan, dhameysan weydaan. Marka hal mar baa isku gediyey. Hilibkuna waan ii sheegay, waan soo karkariyey. Basashaan ku shubtay, waan shiilshiilay. Khudradii waan ku gediyey, barbaroonigii iyo baradhadii. Kabacdina waan shiilayaa, shiilayaa, hagaajinayaa, wax yaroo biyaha marba ku dhibcinayaa. Kamsartii iyo toontii waan hadeerna ku darsanayaa. Kamsartii iyo toontii ayaan hadeerna ku darsanayaa asxaabee. La socod wanaagsan. Anigu roodhi baan ku cunaya, adigu waxaad doontid ku cun, jabaati ku cun, canjeelo ku cun, wixii alaal wixii kaasoo agbaxa ku cun. Muhiim inaad soo tuuratid quraac yar oo qurux badan oo degdeg ah. Muhiimaddu waa inaad quraac yar oo qurux badan soo tuuratid oo udgoon oo aan waqti kaa qaadan. Soo dhaweey asxaabay, subscribe, like, share, comment intaba ii saaray. Soo dhaweey, aniguna soo dhawaada in leeyahay asxaabteyda cusub, aniguna waa cusubahay. Soo dhaweey igu dhaha, i dhiirigeliya. Markaas asxaabay, intaa yar suqaarka waan kasoo tuurananaa maanta, hilibka iyo baradhadaas iyo kaaroot iyo bambaroonigaas isku walaaqanaa. Wax yar biyaa marba ku dhibcinanaa. Markuu bislaado idinkaa ila cuni doono insha Allah, ama anaa inii cuno, inii dhadhaminaya. Wakaasa haddaa soo dhawaada xabiibayaal, wiilal, gabdho, kulligiin soo dhawaada asxaabe. Waa loo baahan yahay in la barto waxa wixii kaasoo agbaxaba baro sidaad mustaqbalka ku anfaco. Siduu mustaqbalka ku anfaco. Waan walwalaaqaysaa idinka inta codkii iyo shirti waan ka xidhay si ay maanta dhan shiiqa shaaq u maqlin. Markuu soo isku soo laabana, markuu soo baxo kana uu soo baxay asxaabay. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum.